Warkii ugu dambeeyey maanta 6 milyuun iyo jarjar ayaa hadhow toole adduunka isbedelay. Kuleylkiiba 36 ba awal gaari jirna waqtiga aanu ku iman. War kuleylka ugu badan 22 may dhaafeyn iyo 21 iyo 23. Iminkana meel meel waxay joogtaa 38. Waa la yaabsan yahay. Dowladdeeniina waa adiga arkay wax annagana xagga dowladdii Netherland waa panique, meel kasta sidaaba biyo u babaafinaysa. Informationkiiba xitaa regionyadiiba information saa u walba bixinaya. Annagana idaacaddeenii way aamusanta, waaba lagu dhex barjeenayaaba. Cid ka hadlaysa ma jirto, cid ummaddan u naxaysa ma jirto, cid ummaddan ka odhanaysa ma jirto: war biyo cabba, war biyaha badsada, war qabuujiyaha, war sidaa sidaa sameynina, war aqalka fadhiya, war daahiyada xidhxidha, war balaayo, war information la siiya. Caawa ninkii météo ka shaqaynayay uu kuwa dhex barjeenaya, isagii baaba maskaxdiisu maqan tahay. Hay kaasoo kale hay waxyaabaha très dangereux-ga waa santé-gii. Santé-gii waa inaan dad u heshiina caafimaad qabo, iyakuna santé-ga ka sheekeyn karay oo dadkan information fiican siinaya. Idaacaddani maxay u jirtaa? Pourquoi on est là? Pourquoi? Shicibkan dad baa qaar ka dhago culus, waxba kala garanay. Hay intaa yaraa u sheegaysiin bay ku badbaadi lahaayeen. Waaba kuwa me idaacaddii biroogeedii, idaacaddii baa directeurkii baa meesha ku dhex barjay, ma kiilooge waa way soo qaateen oo sigaarkii iyo balaayadii dhulkiiyo kuleel. Hay kaas muxuu soontay ii sheegi marka Ismaaciil Cumar Gelo. Systemkaaga siduu u shaqeynaya waa system khatara. Ilaahayn baa wada, Ilaahayn baa wada. Adiga arkay meelahan badan belbele, adiga arkay dadka isku kala jawaabaya, eliyadan ka wala dhigtay, dadkan ka wala dhigtay iyo meelo badan, macalimiin yar, kuwa yaroo laxuxulay, kuwa yaroo maxay, mid tacliin loo très dangereux oon garanayno ma jiro, oo aabihii la garanayo, oo aabihii administratifka usoo shaqeynayo, si fiican ugu soo shaqeynayo, oo dalka usoo halgamay. No, waa ragga wala booba, waddanka waa la boobaayo, boobaa ka wala hadhay. Waan iska kii qabanayna, waan iska kicelina, waan wala garanaynaa. Sidaa baa loo boobaaba tiraadeen ma rag baa usoo jeedo niga wala aamusa oo dantooda wata, laakiin way wala qorantihiin maskaxdiina, ay wejiyadiina iyo waxaa tihiin iyo waxaa samaynaysiin oo dhan. Shicibku raggaas wani wala ogyihin, intellectuel iyo qof kastaba iyo wadaniga iyo nationalist waana wala ognahay. Boodboodkana wadwadiin aad dalka ku boobaysiin, wallahi inayna soconin. Dhiig baa nagaga daatay. Ma soo halgamay shalay baa timid, aan ku keennay, aan ku garanaynaa. Ayaa maanta annaga xeerka iyo amarna siin oo xeer noo qori sida anagu xeerka ugu qori lahay oo seexa ugu dambaysa lahaan. We will never, people like me, anu kaama yeelayo, dhimashadaan ka yaqaanaa. Wallaahi uu bilahi inaan kaa yeelay. Ay dadkaygii baa ku baabaayo, bilaa taariikh kusaa ugu wala baabaayo. Ay jac baan u joogna, anugu u joogna calanka saar, ininku uma joogin. Ay maantana adiga waddankii sidaa doontay ka yeelaya oo dalkii waddanigii cunaha saa u qaban oo waali ku sheegaya, wax kasta ku sheegaya oo xidhaya. Not possible, walaalayaal, ma yeelana intaa inka badan. Marka waa ka intaa yar baan emotional baa yar noqday. Dhulkuna waa kuleyl, nafta waa inaan yar ilaalinaa. Ninkaa iyo ragga kalena waxaa leenahay kulayl baa ku haysaa. Waa 46 sannadood, 46 degree ayay gaboo tahay, waa meesha ugu kulo. Wadaniga muxuu sameeyey raggaasi aa ku wala haysiin? Sahal iyo Cabdikariim iyo sheefkani iyo kuwo badan maxay sameeyeen? Ismaaciil Cumar Gelo, maxay raggan ku badbaadinayaan? Leedahay plan sameeya, réponse sameeya. Raggana waa dalkay dilayaan, gaari kudaaflay waddanka ka waayeen, baarlamaanka ka leeyihin réparation baa gaari lagu sameynaya gaari kudaaflaha. Adduunka xaggee laga arkay baarlamaant ka oranaya waddanka dhexdiisa, international ka oranaya gaari kudaaflayaashaydii baa naga jajaba, waan sameynaynaa iyo gaari kudaafladaan dalbanayna? Où est-ce qu'on a vu dans le monde entier quel parlement kay ma Ismaaciil Cumar Gelo uu yahay parlement? Maba garanaya ma parlementaire waxay ka dhigan yihiin dadkan. Waa institute ciyaar moosa, waa wax weyn oo dhulkan aan ku soconno. Eeg waxay sameynayaan dadkan. Adeer iskula ma jikaartano. Baarlamaanka dhexdiisa ayaa gaadhigii waddanka dhanba ee kudaafadda iyo usaga iyo cudurka ka qaadaya aan ka weynay, oo uu ninkii laa uu yidhi 18 baa naga jaban ompana. Qosalkaa ku fiican, iska qosalna, cadhadu nooma ficilaysaa.
Agressif. Wallahi, en panne buu yidhi. 18 voitures en panne buu yidhi. 28na waan dalbanay. Waa wadankii dhannaa sasi ayay raggaas hadday xakumaan. Ani ka war c'est très dangereux. Élu baa laga leeyahay raggaa waa minister iyo waxaaba nin wala xakuma oo wala geldib waa très dangereux ku wala jiro. Asia wuxuu ku leeyahay Asia en panne buu yidhi, 18 baarlamaanka Holland baa odhanaysaa gaari kudaaflayaashu waa privé xaggan. Maxaa keenaya? Waa la taksiir hadday sameyn waaye, waa inay daf lacag bay helayaan sanadkii. Ayay khametiga lacag siinaysa, khametigay u shaqeynayaan, ay dhag op tijd waktigoogay imanayaan, waa la hadlaysaa. Gaari gudaafluhu saabay u wala buuxa, gaari gudaafle en panne jir waddankeena ma laga arkay, waa very dangerous. Hay oo baarlamaanka dhexdiisa laga sheegay. Marka iska badaaba gaari gudaafle, waxyaabo badan baa en panne oo problématique oo très dangereux. Marka raggaabaa ni maamula, raggaabaa dalka hogaamiye. Marka waxa weeyaan waa problem, kama baxaysiina problem, yakiibaa wala problema. Nin problématique hadduu ku hogaamiyo, maxaa walaalayaal kuusoo hooyin? Waxba kuma soo hoynayo. Hay cadho iyo buuq iyo problématique iyo ummad laysku dirdiro iyo sidaa buu yidhi iyo waa sidaa buu yidhi. Waddankeenina waxaa ka socda adiga arkay maanta gouvernementkii dhannaabaa israacsanaynba oo iscunaysa oo isqisaasaysa. Marka nooma shaqayn karayaan, shicibka nooma shaqayn karayaan. Gaajadan iyo dhibaatadan iyo abaartan maanta oo madaxweynuhu ka hadlayo kama qaadi karayaan. Dalku badbaadis buu u baahan yahay, wadani buu u baahan yahay. Dalkani wadanigiibaa ka maqan, odayaashii iyo ciyaalkii dalka usoo halgamay buu ka maqan yahay. Marka ciyaalow isdiyaariya, iskala saarsaarka joojiya, beenta joojiya, partiga baan yahay iyo parti baan yahay, wadani aan wala noqono. Wadaninimo unbaan ku badbaadin karaynaa dalkeena. Siyaasaddan aan wala wadwadiin waata Ismaaciil Cumar Geele offline wala geliyey ee nin kala iibsaday. Hay Kenya tobankiinaa qof labaa ka shaqeynaya ama saddex qof baa ka shaqeynaya haddaa meel iskugu timaadiin. Waxaasi wax soconay maaha. Hay lacagtaa sunta ee nii kala iibsaday waata dalkeeni saa u gasho. Anagu meelna iskugu iman karin. Shir kastoo aa wala samaysiin, qaar baa shaqeynaya, qaar baa daacada, qaar baa waxaasi. Adeer, waa badbaadis maaha taas. Wadaninimaa loo baahan yahay. Ninka dalka ka naxaya, caafadaha ku wala dhalateen baa wala dhacayo khalaas, oo wala hoos u wala dhaadhaco oo problématique. Sidee baa isku kala xadaysiin? Dalkan aan badbaadino, waa ka xigtiin ragga dalka. Cabsidana iska saarno, wadaninimo aan keenno oo dalkeenna iyo dekedaheenna iyo shicibkeenna iyo hooyooyinkeenna iyo taariikhdeena aan soo celino. Hooyooyinkeena iyo aabayaasheen baa dariiq dibadaha ku wala dhimanaya oo wadankii ka wala tagay oo ku noolaan karin oo wadankii qaalay ku noqotay wax kasta. Ay oo dadkii dalka usoo halgamay, odayaashiina way ka wala dhidhinteen. Ay daacaddaha ay waxyaabo badan baan maaragtay war u haynay ninku dhalinyaro. Ay dad kaloo haqanaas baa noo wala yimid oo dalkeena waraaqada layska wala siiyey oo na boobaya, oo baarlamaankeena xitaa koofiyadihii diinta lasoo walagalay oo gabanayn, diinna ma garanayaan. Hadda waa dad kontaraayo fooyo wala cunaya, haye, oo xeerarkeeni goynaya oo wax noo kala saxeexaya oo mustaqbalkeeni kaba sheekeynayaba. Hay oo haddee waa kii shalay sariirtaa nooga wala kacnay miskiinka ayaan garanayn ee Cabdallah aan u saarnay, Axmed aan u saarnay, balaayo aan u saarnay. Hay how can, brother, is heel moeilijk. Hay marka aan isbadbaadino, sidan nasib maahan, sidan waan ku gagabooweynaa dasaan u fadhinay ciilkan. Hay kaca oo si positive waa ka odaygii waddanka hogaaminayna siduu hadlayo. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. He don't care waxaanu ku hadlay, shicibka unbuu tusayaa my people iyo balaaye. Ee maanta energyna ma hayo, siyaasadda kusii wadana ma hayo. Il est fatigué, caafimaadkiisii buu la tartamaya, la dagaaltamaya. Waana iska wala arkaysiin clearna dadkii wax kala garanaya ee intelligence ku jiro oo wax arkaya. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle badbaadis dalkan, badbaadis buu baahan yahay, isbadbaadi. Abaar baan aan sameynaynaa iyo waxaan ma jirto. Dalku waa inaad sii preparaysiin bahay, lacago badan sii dhigdhigtiin baad. Milyaaradadii aawe oo ninkii Tunisiyaanku qaatay? Waxyaabaha baa dalka ku badbaadinaya. Franc souverain aawe? Maxay riboonsaynayaan dadkan? Iminkaabaa loo sameynaya dhulka Canfarta, maxaa la dhahaa, electric énergie de solar ayaan arkayna, waa 2025.
Inay magaalada electric wala lahaato, waddanku uu yaryahay, Ismaaciil, waa Belgic oo kale weeyaan. Inaa azet electric iyo wax kasta haysanahay, dekedahaynu supérieur wala noqdahay, waddanku waa petit. Iminka ayaan dhawad arkay ninkii Nagiibo oo lasoo dhaweynaya. Maxaa lagugu soo dhaweynaya samaysay? Waa electric yar, waa courant yar, hadhowto laisku dili doonaan weeyaan. Ayaa iminka 2025 sidaa macdinta Ilaahay u keentay iyo waxyaaba u keentay, waxyaaba khatar. Allahu akbar. Rabbana aatina fi dunya xasana. Alla ma xishootiin, alla waa indha adag tahay. Yurubna waa joogi jirta, dhul civilisé na waa joogi jirta. Ma Yurubba waxaa kaa yeeli lahayd marka waxaa samaysay? Va te faire foutre lagu oran lahaa. Waraa, toi, tu n'es pas un vrai bestuurder matid. Gaadhiga si fiican muudi taqaantid baa lagu oran lahaa. Adiga rijbewijska waa iska qaadatay. Wa 2025 Shiinuhuna webi badii buu ka dhex sameeyey route tunnel. Ayaan dhaweyd baan arkayna inay qaar artificial lahaayeen mooye. Marka walaalayaal, waa kaa dadkaa kuleylku hayo ayaan usoo ducinaynaa. Walaalayaal, kuleylka adkeysta, kuleylku bixi doonaa. Anaka kuleyl baan hayo, anakasaa u dhidisan 10 muraxadood baan ugu socda. Dadkayga fiican ee wadaniga, hooyooyinka bubuka ayaan usoo ducinaynaa. U duceeye walaalayaal, iyo aabooyinka bubuka iyo ciyaalka yar bubuka kuleylku aada u hayo ee bilaa muraaxadda iyo bilaa climatiseur-ka. Dadkaabaan maaragtay baashu ku baxaysaa ee u duceeye, oo dowladduna si deg dega dadkaasi agaadho oo soo booqato. Caafado badan baa jira waddanka dhexdiisa, Jabuuti ville, dadku climatiseur ma haystaan. Bishana courant-kaa ka goyn dadka, ha iska xadaan, xitaa kuwa waxba haysan. Jaamac Cali Geelo, ha iska xadaan, ha iska cunaan ilaa September. Iska daa, ilaaha ka baq, u daa dadka. Intaabaan kaa codsanayna. Waxaa tiri adigu waa essentiel baa tiri Jabuuti courant-ku maanta courant la-aan laguma noolaanayo. Dee maanta ininku jabadiina inta ka bixiya dadka courant-ka xadaya, fasax baa tidiin walaalahay. Annaka Netherland dadka biyaha lagama gooyo, aqalada jabiya. Aqalo waxaa jira laga guro, la kiraysan waayo, in badan iska yaala. Ma dad crack ayaa aqaladay jabsadaan. Madarada inka xaggaa jira dad baa degan, waa laga saari doonaan. Laakiin biyaha jamais lagama gooyo, biyo waa essentiel. Dhulkan waa qaboob, haddaa courant-ka lagaa gooyo waa iska seexan karaysaa, laakiin biyo la-aan laguma noolaan karayo. Waxaan leenahay Jaamac Cali Gelow, courant-ka iyo biyaha baa goynina. Annaka Jabuuti labadaba waa labada ugu muhiimsan. Bishan in dadka waxba haysan xitaa ay courant-ka masaakiinta 70,000 iyo 80,000 qaato ka qalleeya, ka qalleeya, yar baxaan, wax fiicana ku yara iibsadaan. Waxaan ku leenahay wixii lacagtii franc souverain-gii soo saar, ku buuxi xagga adeero. Dadka 100-ka kun qaas ee 60-ka ku bixinaya courant-ka, maxaa u soo haray? 4,000, 40,000. Islaantay isku dirirayaan, ma ku kala tagayaan. Na intan baan keenay aqalkii markay tiraa, islaanta way cadhoon. Ma maxay siinta? Ma carruurtii bay siin? Ma iyadaa wax cuni? Ay, maxaa lagu bixin tahay 40,000? Waa 200 oo eurooy. Shan ciyaalana aqalkii way joogaan amba lix ciyaale. Ya Ismaaciil Cumar Geele, Jaamac Cali Geelo, bishan waa juillet, waa bisha ugu kulul. Juin waa kuwa ka baxay, juillet iyo août ba u daa dadka. September hawadii baa soo galaysa. Courant-ku waa nii bilaash. Waa Radio Wadani 77 ba xaggaa niiga soo diray oo niiga soo ducinaya. Awliyooyinkiina waxaan leenahay odagaa caawa u tagoo ka dhaadhiciya siduu beritolo u yidhaaho bilaash anii noqo. Sii daaya baasho, mar bay baxdaay. Dareemkaa yeesha, power for Allah. Anigu waan ku dhex jirnaa odayga imika sidaan ugula hadlay. We are inside him. I hope it tomorrow inuu decision fiican sameeyo, uu dadka ka qalayo, uu courant-ka u daayo, oo lacagaha u daayo dadka masa kuwan bilaashka ku noolay bixin ka qaad maanta doorka 60,000, 60,000 dadka cadaalad loo kala sameeyo. Waxbaan u barayaa dadka ina haddana critique sameeyo ma jecli. Ee inta kunay dadka bilaash ku nool baan garanaya. Waxa dowladda u shaqeeya meelaha sarsare bilaash ma bixiyaan. Inta ugu badanna waa iyakaa cuna, Ismaaciilo. Marka masaakiintaa loo naxo labadaa bilood. Kuwii baxayay ee wax haystana waa kuwa Gabilay tagay iyo meelaha kale tagay, Etoobiya tagay, waa hawo badan soo qaadan oo caano ka soo dhami oo caano ku wala waashay.
Caanaa laga helaa waddankeena, macaan baa ku dhacday. War sida naloo bahdilaya, bal qof kastoo baxo loo soo weydiinaya reer Jabuuti, caanoon buu ka sheekeynaya. Walaalayaal, Ilaahay baa nagu dhaariyay, waa caanaha meesha taalla. Cumar Sowraabo waa ka imika aan aragnay. Cumar Sowraa waagu Jabuuti jooga uu yar dhownaa. Imika Cumar Sowraa inuu Yurubiyan jooga u dhaca meesha caanaha taalla. Cumar Sowraa waa kula kaftanaya wallahi. Awel waa gooflee baa noqotay. Waagi intaa lagu qaban waa dhublay. Marka caani unbaa laga wala sheekeynaya, walaalayaal. Caano waddankeena ma caani waa maxay? Alag Bonabar baa caano ka iibsana, caano lagu dhuusaynba, biyaa ka wala buuxay. Lix xabadood baa soo qaadanaya, maaha kumaba naxaysa. Iminka caano caanaha Netherland laba weeklan haddaa cabo waa naaxaya, waa iska yareeya, khalaas, waa iska joojiya. Feed ba weeyaan, feedkaa ku badan waa ku naaxay, waana ku shumi. Caano lagu shumayn baa xagge laga arka, brother? De nature maaha, waa bahal laga shaqeeyey, waa très dangereux. Y a pas guud haa guu male. Waa kan ninka geesiga si deg dega loo soo sii daayo. Libéré futur président de la République waan leenahay. Cabdikariim Aadan Sheer baan leenahay, si deg dega loo soo sii daayo ninkaa. Waxa weeyaan aaway dalkaa ku sugaya, shicibkaa ku sugaya. Cabdikariimow, waa kaas diyaari. 23 000 kilomètres carré-ga kuu baahan, dhalinyartaa kuu baahan, hooyooyinkaa kuu baahan, kaartased Jalabudhuq baa kuu baahan. Dadkii araarad baa wala dishay, koraankii baa ka gogo-aya, waa wala bilaa climatiseur. Jalabudhuq glacière nus ma leh. Ay waa problématique très dangereux. Glacière raqiisa waddanka alla keeno, dadka alla siiyo, aloo qaybiyo, ama raqiis 10,000 a loogu yibi. Waddanku dadku bilaa glacière kuma noolaan karayaan. Biyahani biyaha waa inay qaboojiyaan. Qaboojiyuhu biyuhu u baahan yahay. Biyo kuleyla carruurta lama siinin. Islaantu ma tawa caaraysanayso, jaarka ma tagayso mar kasta iyo biyaha ii qaboojiyo ma oran karayso.